Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxay tidhi saddex goor ayaan galay, bay tidhi, qaliinka lagu magacaabo cesarean section ee loo soo gaabiyo C section. Waa qalliinka lagu kala badbaadiyo hooyada iyo cunuga ama hooyada iyo ilmaha markay haweenaydu si fiican u dhali weydo ama qaabkii saxda ahaa ay u umuli weydo. Xaalado caafimaad oo jira aawadood ayaa lagu kala badbaadiyaa qalliinkaas. Haddaba haweenaydani qalliinkaa iyadu waxa ay u gashay, siday noo sheegtay, inay ku raaligelisa ninkeeda. Oo ninkeeda ma waxay ku raaligelinaysaa inay haadaan iyo mindi ay u badheedho? Haa, waxay ku raaligelisay, siday noo sheegtay, in aanay ka dhalin waddada saxdaa, iyada oo markaas tilmaamtay in uu ninkeedu kaga tegayo. Waxay tidhi waxaan sidaa iminka uurkii afraad, dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen markii lay qalay saddex goor laygu qalay inaanan mar afraad aan lay qalay, oo markaa saddexdaasi ay yihiin ugu badnaan ay yihiin. Iminkana uur baan leeyahay, waxaanan sii jeclaysanayaabay tiri weli in lay qalo. Haddii markaa afraad lay qalo, dhibaato caafimaad ma iga soo gaadhaysaa? Su-aashayna soo weydiinaysaa waa su-aasha noocaas. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaanno, haweenaydan horta inoomay sheegin oo inoomay faahfaahin ujeeddada ninkeeda ay ugu qancinayso se, laakiin qoraalkeeda waxaynu ka dhex aragnay in haddii xubinka taranka ay ka dhasho in xubinkeedu uu kala tegayo oo uu weynaanayo, ninkuna uu ku nacayo, naa kalena uu la guursanayo. Sidaas ayaa qoraalka inooga muuqata. Waa reasonka ay markaa haweenaydaasi uga cudur daaranayso inay samayso inay caadi u dhasho. Waa arrin la yaaba oo aan fariira oo afkala qaada. Anigu yaabe, haweenaydu ma xilligii casri jaahiliga ayay nooshahay? Xilliyadii casri jaahiliga ayaa waxaa jiray raggii xilligaa baadiyaha iyo xoolodhaqatada ahaa ee casri jaahiliga dhaqankii dabada ku hayay aadka uu ugu xoog badnaa ayaa waxay samayn jireen dumarka saddex bay ku furi jireen: hadday garoof noqoto ay dhali weydo, haddii xubinkeeda taranku uu weynaado, iyo sidoo kale hadday xoolahunno noqoto, qof xoolaha dhaqaalayntooda aan ku wanaagsanayn ama xoolaha raacistooda aan ku fiicnayn. Waa xilligii dhaqankii baadiyaha ee casri jaahiliga ahaa ayaa saddexdaa lagu furi jiray. Gabadhan xilligan casriga la joogo ee qofka wax laga dhaadhicin karo, ee ninka wax loo sheegi karo, ee qalliinkan oo laga yaabo inay qaab caadiya u dhali karaysay, hadday dee ka suura gashayba oo dee sidaa ay noo sheegtay ay sax tahay oo markaas aynu sidaa u qaadanno, waa arrin runtii aad u xanuun badan, waana arrin dhib badan. Waxaynu haweenaydan taladeeda ugu soo ururinaynaa oo aynu ugu soo koobaynaa: mar way waxaad samaysaa, dhakhtarkii ku qalay u tag, isla markaana u sheeg inaad uur leedahay, xaaladdaada caafimaadna isaga ka dhaadhici. Isaga ayaa waxa uu ku siin doonaa go'aanka kama dambaysta. Isla markaana taladiisa qaado oo dhakhtarkaas ku qalay ee saddexda gooraa tiri waa lay qalay sidaa ugu sheeg. Dhakhtarkaas ayaa tala bixin rasmiya ku siinaya. Sidaas ayaan kuu tilmaamayaa oo aan kaaga tegayaa taladaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.